Ma laga yaabaa in mar labaad oo xidhiidha koobka laga qaado? Oo waayo Leverkusen baaraajooyin badan bay gashay liiga bilowgiisii, laakiinse waa soo kabatay. Maanta hal dhibic baa la dheryahay liiga, laakiinse waxaa iyagu ciyaar adag oo 64-ka kooxood isku soo hadhay laisku dhuftay waa kooxda Manchester United iyo Arsenal. Kooxdii Bayer Leverkusen mucjisa xal dhigtay, 3-2 ku badisay oo Dortmund bay ka badisay. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Bartan waxaan ka hadlaynaa horyaaladii Yurub, liigii Spanish oo kale oo muddo 2 wiig ilaa 3 wiig ahaa waa la soo noqday. Bundesliga saas leeg waxaa la toole waxa wada ciyaaray Bayer Leverkusen iyo Dortmund. Liiga Talyaanigu fasax muu qaadan isagu markii ugu horreysay fasaxa Christmaska. Liigii Ingiriiska isaga waxaa la ciyaarayaa FA Cupkii wareegiisii saddexaad amba 64 kooxood oo 32-ka loo baxayo. Maanta waxaa jira Manchester City baa jirta oo koox yar la ciyaarsa, Chelsea baa jirta iyaduna koox yar la ciyaarsa, Liverpool baa iyaduna jirta oo koox yar la ciyaarsa. Xagga aroorta ay wada ciyaarayaan ciyaar adag Manchester United iyo kooxda Arsenal. Markaas kooxaha ciyaarahaas oo dhan baa jira. Kooxaha Ingiriiska ciyaartii Sabtida iyo Axadda la ciyaari lahaa FA Cup-ka waxaa la ciyaaraya iyaga Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista oo meesha weli kama bixin. Saa daraaddeed ciyaarahaas oo dhan baa jira. Markaa maanta waxaynu eegaynaa Man City oo koox yar ilaa Serie C ilaa Serie D ka ciyaarta inay semifinal inay u baxdo ilaa iyo 32-ka kooxood. Chelsea saas leeg oo fursad bay haystaan oo ay kooxo yar kula ciyaarayaan. Liverpool saas leeg, laakiinse waxaa iyagu ciyaar adag oo 64-ka kooxood isku soo hadhay laisku dhuftay waa kooxda Manchester United iyo Arsenal oo iyagu aroorta 6da buuraa ciyaari doona. Spanish waa ciyaarayaan, Bundesliga waa la ciyaaraya, Talyaaniga waa la ciyaaraya, inkastoo Real Madrid iyo Barcelona iyagu ay sii qadinteen oo ay ciyaarayaan koobka Super Spania ay habeen dambe 10-ka waddanka ay ku ciyaari doonaan Sacuudiga. Kuwaas iyagu meesha way ka baxsan yihiin oo ciyaarahooda way sii qadinteen. Marka ciyaarahaas oo dhan baa jira. Marka liiga Talyaaniga maanta waxa weeyaan waa Cagliari iyo kooxda AC Milan, Juventus iyo Torino iyo Indonesia Atalanta. Xaggay Valencia iyo Basha wada ciyaarayaan iyo Sevilla iyo Deportivo Alaves iyo kooxda Girona, kuwaasaa jira. Bundesliga qudhiisa kooxdii Bayer Leverkusen mucjisa xal dhigtay, 3-2 ku badisay oo Dortmund bay ka badisay. Hal dhibic waxaa dheer kooxda Bayer, 35 dhibcood iyo 60 dhibcood bay kala leeyihiin, inkastoo Bayer ay Borussia Mönchengladbach ay la ciyaarayso 8-dii barka caawa, oo kooxdii sagaalka dhibcood ku haysay liiga Bayer caawa dhibco khali waxa dheer Leverkusen. Ma laga yaabaa in mar labaad oo xidhiidha koobka laga qaado? Oo waayo Leverkusen baaraajooyin badan bay gashay liiga bilowgiisii, laakiinse waa soo kabatay. Maanta hal dhibic baa la dheryahay liiga, oo Alonso wuxuu doonaya inuu sharaf ka tago oo markii labaad xidhiidha intuu ka qaado Bayer uu iskaga tago oo kooxda Real Madrid oo doonaysa inuu qabsado. Marka kooxihii kale oo dhan Atletico Madrid oo kale iyo aroortii waa habeen dambe ciyaarahaas oo dhan baa jira. Saas kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.